Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, walaalaha khayrka jecel, qof walaal joogto dalka Maraykanka waxay ugu soo talgashay dugsiga dhismihiisa lacag dhan $300. Hooyo kale Soomaaliyeed joogto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex, kasoo guurtay Canada, idan waxay ugu soo talgashay $52. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Alaabtiyan gelin waa kan waa ujeediinaan Waaye wax ka dhiman male, insha Allah.
Mismaar waay kan.
Alwaaxdii waxaasaa noo dhiman. Daraadna waa ogeedeen, waxaan keenay 27 xaba lamiyeeri oo gaacweyne ah Farmaajo. Maantana waa kana saddex xabaan kusoo darnay. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Lamiyeeriyaalka kalena waxaan keenay 35 xabo oo bacyaro ah.
Hoosay ku
buluug iyo guduud waad arki doontiin, insha Allah. Inta samaha jecel wanaaga $2 waaye. 300, $352 intay noo gaartintaan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kale ku darsan karto walaalaha kheyrka jecel muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, in ay ka soo qayb qaataan. Wax badanaa dhiman, alwaaxyaal badanaa dhiman, insha Allah, meesmuraalaa dhiman, shamiindaa dhiman. Inta kheyrka jecel, ilmahana waa ujeediin, waad arkaysiin, macalinkuun filinayna u keenay waa kana, insha Allahu tacaala. Walaalkeenan waa kan, kheyr Allah siiyo, maasha Allah.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, chinesele zombo siziwo nani otomelo na mujiri na mzidila nicho ichi kamba kalmete na mujiri na mzidila kama hala.
Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ajakis waa kana, maasha.
Insha Allah wa taala, chiko lero chiwo chasi chitobalani kwasi chinamfanyiriza maalimu mbele kamba isa chitinze waljalo chilise la mieri na isa nango chipatele la mieri na steli chimpatilo, insha Allah wa taala. Zonte sisi nakuona niba, insha Allah kuna kama toino ojo tomelo na mujitu na msahila mradiwe, insha Allah wa taala, mujitu na msahila mradiwe kabaraka zawana au nasomo chuoni mahala hiyo achisomo, insha Allah. Ndo zaza insha Allah dazaratani hupungula chintu mepe pungula nani kwani wantu al khairi kwa wana kabila na baba udi na suta kabila kin maamiri zake, insha Allah wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaan joognaa dugsiga Macalin Axmed. Sida hadda ka hor macnaa alaabtii oo macnaa macalinka loo ballan qaaday iyo kitaabyaashii inaa macnaha meeshaan loo daboolo oo ilmaha qorax bay wax ku dhiganayaan. Alaabtii qaar baan keenay daraad, haddana waa soo dhammaystirnay. Haddana waxaa noo dhiman shimandaha iyo alaabta kalena maqan, waa soo dhammaystiraynaa. Waxaa noo dhiman oo ninkii oo ma aragtay farsamo yaqaanka Oo alwaaxa dhiman.
alwaaxa dhiman.
Intaas adiga ilo alaabta kul waa lasoo haray. Marka inta dhiman waa lasoo dhammaystiraa. Haddana waxaa la gelayaa iyagoo dugsiga oo farsamo lagu hayo, ninka oo ma aragtay fuundiga oo samaynayo ayaa live tusi doonaa. Hadda kuwan waxa waaye formula inaa alaabtii lasoo dhammaystiray. Waraaliyaala ku jiraan, isteeliyaal, kuwa hoose waxaa ku jira
ku dhiman 40 xabo muraala ku dhiman.
Kuwan yaryarka ayaa ku jiraan.
Steli waay.
Maya. Jiingada yar yar.
Jiingada kulli waa yihiin. 35 xabo bacyaro waaye. Insha Allah waad arkaysaan. Haddana waxaa noo dhiman muraadayaalka oo maxaa lahaayay 60 xabo ah, iyo 40 xabo oo stelia dhiman, oo 40 lagaajo steeli ah. Waxaa noo dhiman 10 xabo shamiindo, 10 xabo oo harara dhiman, insha Allahu tacaala. Inta kale ka qayb qaadan karto waa kana 27 xabo daraadaan keenay. Haddana waa kana saddex xabo kalaan wadnaa. 30-ka xabo waa dhammaystirnay oo faryaamaha dalbaday. Alxamdulilah, lamiiriyaalka bacyaraan ee 35-ta xabana diyaar waaye. Hadda inta dhimanna, insha Allahu tacaala, Ilaahan ka rajaynaynaa. Walaalaha khayrka jecel, inta aragta waxaan jecelnahay inay noo sheergarayso, aan ka qayb qaadano. Waxaan ku sugnaa weli magaalada Baraawe, saad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Dugsiga ardaydan waa kuwaan, meel ay fadhiyaanna waa ujeediin. Inta ka faa'iidaysan karto, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Ardayda meeshaas ay fadhiyaan, islaamiirkii waa kan kartoonka ay dalbadeen. Marka hadda wax yaraa dhiman, insha Allah. Inta dhimanna waa dhamaystiri doonaa. Meeshaas waaye meesha loo dhisi doono, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Ujeediin, roob haddii la gaaro ardayda meel ay fadhiyaan arka. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allahu tacaala, waa ujeediin, maasha Allah, suuxay ku jiraan. Hadda fardambiyaa laga soo noqday. Allahu aqbal igan, insha Allahu tacaala. Macalin Axmed baa inta jiraa, se macalinka unoo imaan doonaa, insha Allah. Ardayda waa uwada jeediin. Ujeediin aan malaynaa qaybtaasna qaybta gabdhaha waaye, suucay ku jiraan waa ujeediin. Alwaaxdii waa kuwan, way socdaan. Ilaahay hadduu roon uu ka noqdo. Inta dhimanna Ilaahan ka rajaynaynaa kasoko walaalahaynaa Ramadaanka kala gelay macalinka inaan u dhisnaan jecelnahay, insha Allah, Shacbaanka dhexdiisa. Haddana waa ujeediin ardayda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ni wantu martijawa wa. Ukaiwa miwa.
Marjajab waa yara marjajab.
Keenay wax yaraa dhiman walaalaha khayrka jecel samayn kara insha Allah. Ilmahana ujeedin, ardaydan meel ay fadhiyaan, halkaasay fadhiyaan. Roob hadduu imaado iska dhaaf, waa la kala cararaa, waa iska dareemi kartiin. Qoraxdii waa kan, alxamdulilah, geedkaana Ilaahay meel lagu soo bixiyey. Meeshaasaan jecelnahay 6 mitir square aan dhisno insha Allah. Macalin Axmed, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, walaalaha khayrka jecel ka wada faa'iidaysan jaaniskaas, khayrkaas. Shacbaan 4 sac waa Ramadaan ayaa soo dhow. Kanka waxay ugu soo talgashay maanta lacag dhan $300. Waa lacagaha aan ku soo adeegnay hooyo Soomaaliyeed joogteedana magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex. Waxay ugu soo talgashay $52. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo adeegnay lamiyeeri bacyaro ah 35 xabo, noocii kalarka ahaa, nooci kale oo maxaa la bacweynaha asagana saddex xabo. Alwaaxdii waa soo gadnay afar, maxaa la afar lagaajo iyo 20 xabo mesmuraalo ah, masaamiirtii. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacaala macalinkan qaabkan u caawin lahayn si uu dhaqsiyaa badan. Ardayda waa ujeediinaan u malaynaa. Khayr Allah siiyo macalinka, waqtigiisa, juhdigiisa siiyo. Macalin Axmed, maxaa ka leedahay insha Allahu tacaala?
Walaalaha khayr fara badan Allah siiyo oo nagu soo caawiyey, nagu muxuu ahay, noogu kaalmeeyey, noogu garab qabtay inay dugsigan noo dhisaan oo dhismihiisa meelaha uu ka dhiman yahay ay nooga dhammaystiraan. Ilaahayaa muxuu ahay ayagana muxuu ahay qalbigooda soo geliya khayrka, khayr fara badan Allah ugu bedelaan leenahay.
Aamiin yaa rabbi.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay yaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Annaguna muxuu ahay kuwii markaas khayrkaas lagu garab qabtay kuwii daa'im Allah naga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Khayrkaas lagu garab qabtay kuwii xoojiyo oo diinta dadka uu adeego oo muxuu ahay ku shaqeeyo. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Qofkii waxa uu sadaqaysanaya Ilahay dartiisa uu sadaqaysto, annaganu ay naga ahaato dacwada inaan fidinno oo diinta Islaamka dadka aan gaarsiino intii aan nool nahay. Noloshu intay nagu daa'im tahay inaan meeshaan qalbigayna oo intaan uu ku koobnaado, aan wax ka xageeyo damacayna ouna jirin. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ridihiisa iyo raadi ahaashiisa aan ku rajayhayno. Marka intaan muxuu ahaay dadkii markaas ayagana khayrkaan baxsaday, Ilaahay khayr fara badan Allaha siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Awalan waxaa u weyn Ilaahay raadi ahaashiisa in la helo. Ilaahay raadi ahaashiisa Allah ku siiyo. Waxaa ku sii xigo in owlaadda Ilaahay baari ka dhigo, in Ilaahay cumriga Ilaahay barakeeyo, in muxuu ahaay Ilaahay towxiidka Ilaahay uu nagu dilo, islaamnimada Ilaahay uu nagu oobsado, in muxuu ahaay wax allaala waxay khayraho aan jecelnahay Ilaahay nagu siiyo, annaga iyo owlaaddayna, faracayna iyo usuushayna intaba inuu ahludiin Ilaahay ka dhigo. Annagoo wada kulansan aan naqanno waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim, kuwuu Ilaahay yidhay inuu Ilaahay naga dhigo oo Ilaahay jannada uu nagu wada kulmiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Taasaan muxuu ahay aan ku ducoyhaynaa oo Ilaahay agtiisana aan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajakisiya jamiinin waa kana insha Allah kooda.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah taala nduzaza sio chiko chiwoni kama Mwalimu Muhammad insha Allah taala chile sele kolene khodele mbele na isana kabila tu insha Allah sio dadalatani nduzaza pungula chindu hapa nani ondokani kabilani insha Allah taala chiko karka chuo insha Allah Mwalimu soni menen kasize na baba udin aitam kasa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dugsiga Macalin Axmed ayaan joognaa. Meeshaan daashkaan, meeshaan macnaha ilmaha qoraxdaan ku dhiganayo si oo loo ballan qaaday in loo sameeyo. Alaabtii dhan waa keennay, wixii kale waa lasoo dhammaystiri doonaa insha Allah. Mar dhow waa laga howlgalayaa si oo dugsigan qaabkiisa isbedelo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu.